Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ani maxaa idin dhahay? Arsenal waa caafimaadaan dhahay. Gunners-ka mar hadday caafimaadaanna cid celin karta ma lahan. Nottingham Forest yaa la qabtay, waa la dilay. Lisbon la dilay maalin dhaweed. Qola masaakiin West Ham shana lagu dhuftay. Caawo ciddii bisha malab ku jirta oo 7 kulan aan laga badan, xitaa Ten Hag waa ka reesana dhahayeen. Van Nistelrooy 4 kulan hogaamiyey, yariiskan Amorim 3 kulan hogaamishay, waa nagala badin la'ye. Emirates tegayna, Arsenal buuq ku furaynaa. Maxaa buuq ku furtiin idinkaa? Buuq linku furan linka badshay. Macalinkiina madax hoos aadisu ka bixi waayo iyo kadaloobsi iyo meeshaan kadaloobsi adiga jilbaha ku xanuunaa lagu hamaanay. This Premier League Allah ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, hurdada ka kac sheekh. Asigana hore u sheegay, wuxuu dhahay caawa ama kulanka Arsenal tijaabada saxda mari doonaa. Wuxuu dhahay wixii hore dhan baa baani ahayn, niman waxaa u baxaynaa sun ah adag oo aan laga badin karin, ku tilmaami kara kooxda ugu wanaagsan Ingiriiska, tiyaana qabsata caawa. Inkastoo Man United ay dadaaleenba haddii 2 gool 0 looga badiyey, Arsenal waxaa waa si kasta gool kaga ilaalisid, waxaa waaye corner nafta kaga qaada. Manchester waxaa lagu sameeyey banooni caruurada la ciyaaray, laakiin Manchester kaliya eed kuma laha. Kooxihii koox kasta Arsenal qabato set piece feeraha kaga garaacaan. Corner la helaa, shana gadaal ku istaagayso, saddex waxay dhex galaan disho otaa meesha oo dabcan rigoorada agteeda istaagaan, hal mar lagugu soo ordaaba. Balaayadan qaab loo raacda xitaa mala. Haddii kow in laga fikiro waa la dhaho, war nimankan see loo raacdaa? Sababto halfka hore la celcelishay, si kan halfka dambe corner heleen, Declan Rice soo karoosay, sidii lagu sameeyey Timber dhab shabaq ku hubsaday. Haddana waxay kadib corner kala la helay, waa la soo karoosay. Waxa waa ciyaartoyda dhan markii Manchester waa wareereen, loo wada orday, waxaa u istaagay Partey. Partey taagay, cid raacda male, madaxuu kusoo dhuftay. Kadib Saliba wuxuu iska riixay Rasmus Hojlund meelahan miyaa garab iyo madax waxbuu ku dhuftay, asigana waa isaga dhalatay. Macnaha goolkaas wuxuu waa gool iska nasiib, laakiin shaquu ku imaaday. Arsenal corner ma laga celin karaa? Banooniga la iska dhaafa amaan, Arsenal corner lagama celin karo, sababto ah tan iyo xilli ciyaareedka hor ilaa hadda 20 gool oo corner ay shabaq kuubsan, set piece oo set piece kaliya ma haya, set piece Belison soo turaa la dhihi karaa, laakiin corner kaliya marka la xisaabo geeskalaad 22 gool shabaq kuubsan. Hadda weliba xataa caawiyaa maqnaa corner quutaa maqnaa Gabriel Magalhaes, oo hadduu joogi lahaa halis intaan ka badnaan lahaa. Saasay tahay Manchester saddex kale oo halis oo set piece lagu helay oo weliba red ahayd, ma aqaan wax ka badbaashay, mar Onana badbaashay, mar difaacida isaga dhacday. Waa iska nasiib badnaa maana. Caawa Manchester waxaa looga beeray 5 gool 0, shan corner ka dhimaaday. War Arsenal sun waay, cornerdana si loo celisho lama yaqaano. Hadda in la soo fikiri waa la keeno, waa qaab lagu celin kara, laakiin waa shaqaysteen. 2 gool 0 clean sheet baxeen. Farqiga horyaalka Premier League waa imaadeen, 7 dhibcood kaliya hadda Liverpool ka sareysaa. Afar kulan isku xigtay badiyaan. Dhaawacyadii iyo problemkii Arsenal wuu u horumaray. Arsenal dambe wareersan lama arkayo, no way, hore le u soconaysaa kooxda. Marka naadiga halista ugu badan Liverpool gelin kara, ani waxaan qabaa markastana ku celiyaa, waa Arsenal, oo toddobadan dhibcood waxaan isleeyahay hadday Liverpool wareerto soo jari karaan oo la xisaabtami karaan waa Arteta xidigiisa. Yes, horyaalka waa yaqaan loolankiisa, labadii sano ugu dambeysa laga qaaday, squadkii kulli waa usoo laabteen, fit waaye, liskama dhicin karo, form fiican ay heleen. Saka, Odegaard haddii lagu adkeeyo cornerada kaaga shaqeynayaan. Waa naadi mixnado aan caadi ahayn. Waa marka ana Arsenal gacanaha u tahay saluut, hortiina u socda, cid hor istaagi karta male. Waxa waaye wadada nadiifa ka dhigateen, jaqafkii iyo kulli iyo wax dhan waa iska leexiseen. Waxa waaye idinkii isaa u ciyaartiin ku xirantahay maane. Hadda Arsenal cid hor istaagi karta male. Next Premier League game yaa u bixaysiin ii fiiriya niman qolaada u bixaysiin masaakiine dhibcaha insiina. Arsenal markaan gambar looma dhigi karo, no way, in keligood la falanqeey maahane wax kale ay mudan yihiin malaha. Macalinka Bortuqiiska Amorim lahaa, sheekh of this Premier League lahaa, adaa dhehaysa Arsenal balaayo waa ka cabsana, haddana adile maa shaxda isku khasaysid. Goormee shax qasow gaartay? Adi Liverpool maate oo sagaal dhibcood horyaalka ku hogaaminaysa, dee xataa Newcastle shax isku qaseen caawa ka warartay badbaadiyeen oo laba dhibcood laga jaray. Adiga haddee dhibici kaa gooda xataa problem kugu tahay, saddex dhibcood waxaa ku lumisay, waxbaa isku khastay. Sabdigii Axaddii ciyaaraha kale wax u dhigo, laakiin Amad Diallo, Marcus Rashford wixii dhammaa oo formka fiican ku jirana fariisine waa la gartaba. Kobbie Mainoo wuxuu ku maqnaa ganaax, Lisandro Martinezna ganaax ku maqnaa, laakiin waay Diallo u fariisine, waay Rashford u fariisine? Horta ani maxaa isku xanaajina? Ninka laga badiyay ma aha may. Reer Manchester idinka iswareysta nimayo, carabka caawa waa wareer. Wuxuu isdhehe Arsenal loo baxaya meeshaan ma ahan adiga Europa League ma Europa League shan la fariisi karaa oo shanta kale haddana Axadda horyaalka Premier League isku qasi karaa marka Europa League la ciyaaraya, laakiin this is Premier League. Kooxda winning mentality oo badisay oo fiican oo Everton afarta ku dhufatay sideeda usoo celi. Daruuf ma ku qabsatay? Haa, Kobbie Mainoo ma kaa maqan yahay? Yes, Ugarte, Casemiro qadka dhexe jiq ka siiso, laakiin Mason Mount ay ugu soo bilaabay. Maxaa waa Mount goorma ugu dambeysay? Mount kulankaan kale ma ciyaari karo. Maxaa kugu dhacay? Haye, Saxe waa la fariisinaa, Hoyland miya waxba kusoo bilaabay, Rashford la fariisinaa, ama Diallo fariisinaa. Adiga see camal Arsenal waxaa isku qalada miya iyo qolooyinka Bodø Glimt isku qalade?
Caawa horta shankuulada waa qaatay, dhac waa kugu dhacday, cashiraa ka baranaysaa Premier League. Hal shax sameyso, hal shax markaa samaysto oo kuu bahasha kuu toosto, habeen habeenka qaar isdhihaysa qoladan xoogaa tacbaan waay, markaasaa wax laga bedelaanayo. Anaa ku baraya cashirka Premier League, sababtoo haddaa cusubtahay. Soo dhawow Amorim, cashirkan baranayo, waxaan isku qasin Europa League-gaaga wax isku bedelaa. Koryaalkan shax haddaa hesha, shaxdaa lagu socdaa. Marka isdaad habeenkan baash waa kugu adag tahayne, waa jilcan tahay, wax bedel. Laakiin Arsenal loo baxa hadda Arteta waa aragtay, Declan Rice dhagaxyadiisu keensaday, Thomas Partey waa joogay, xataa Gabriel Magalhaes soo maqan, Timber iyo Saliba iyo nimankaasaa ku joogaan, Bukayo Saka, Havertz, Martinelli. What a team! Team waxaa lagula soo gala dhagax ah. Adna meesha waxaa la imaanaya miya bulkeeti keensan awla waxaa bulkeeti ahaa, kan wuxuu ahaa bulkeeti qalale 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 oo xataa biyo lagu sheegan oo iska daataa meesha keensata. Adi wax ahaysa malaniyo soco, waa lagu garaaca Amorim, cashara lagu dhigay Arsenal. Hambali ani runta ay u imaanaysa ninkan Portugiiska Arteta cashara u dhigay caawa horyaalka baraal leh. Nimankaana waxay ogaayeenbo inay caawa habeenkii ay tahay chance horyaalay. Man United garaac, Liverpool St James Park dabcan aaday oo ay ka war heleen 15 minute ay ka dambeeyeen ciyaarta inay barbardhac kusoo idlaatay. Saddex dhibcood waa inay gacanta ku qabsadaan, waana ku qabsadeen. Marka come on Arsenal, hore u socday, waa diyaarsantihiin idinka iyo Chelsea iyo Man City faa'iideen midweek kulamada la ciyaaray oo ugu daafurtay. Liverpool barbardhacigan laba dhibcood lumiyeen, United waa khasaareen. Liverpool waxaa waa dhibcahoodii waa lasoo jaray, meeshii 11 qol ay ka sareeyeen, qolna sagaal ka sareeyeen, meesha toddoba iyo waxay imaaday sagaal ay imaaday. Cityna sagaal laga sareeyaa, labadan kalena toddoba toddoba laga sareeyaa. Manchesterna hee, ani afraad in yar xaalo, walaakin tabartiin maba ahaanba nimanyo meel iska joogo saan haddaad tihiina bis bis tartiib u laabtay. 7 kulan kadib, 7 kulan kadib mid ku dhacday guuldaro. Horta testi dhadhamsha macalinka waxaa waa baryahan waa u fadhisay. Qaata marka jugtiina qaata, halkaas aan ku kala baxno. Dhinaca kale, Aston Villa ah markii ugu horreysay guuleysteen tan iyo bishii October 22-keeda ugu dambeysay kulan Bologna ee Champions League ka badiyeen. Hal bil oo dhamaatay kooxda Unai Emery ma badin, sideed kulan oo isku xigta kooxda ma badin. Ka warma markaasaa Man City wax laga sheegay, laakiin Man City iyo Aston Villa ma isku mid. Aston Villa yaaba ka warhaya inay xaalad xun ku jirto, inay xaalad fiican ku jirto, inay qoslaayeen, inay boodboodaan, eegala isku sheegayaan, cid ka warhaysa male. Saasay tahayne sideedda kulan ugu dambeysay kooxda ma badin. Caawa Brentford ay u kala baxeen oo 3 gool iyo 1 ay kaga badiyeen. Marka Unai Emery ugu dambeyntii wadada guuluhu kusoo laabtay. Waxaas meel iga dhigay, waxaa iga sugosiine Real Madrid iyo jabkii ku dhacay Athletic Bilbao ee booqdeen San Mames Stadium. Waa markii ugu horeysay Bilbao ay garaacaan Real Madrid tan iyo sanadii 2015. 10 sano kadib ayay dabcan u kala baxeen, Real Madrid ay ka badiyeen. Chance haysteen, sababto ee waxbaa la isku sheegaa real time everywhere, sababto ee qolo kastaa ka gashanayso, qolo kastaa isku taagayso. "It's our time" ay dhaheen, waa soo haysteen, garoonka galeen San Mames Stadium, taageerayaasha gees gees kaga buuqeen, 2 gool 1 looga badshay. Mbappe qalbi qalbi rigooro cunay, shanta rigoor ugu dambeysay Real uu tuuray laba kamid oo khasaariyay. Waay Mbappe rigoor u gama? Ancelotti waa kala yaabay, sababta maalin dhawd Liverpool uu khasaariyay kulankii hadda horyaalka ee badanayaan. Bellingham qabsaday, shabaq ku hubsaday. This guy Bellingham u dhiib rigoorada, ha tuuro baasha. Ana Mbappe maxaa ii galay? Adi ma khasaaraysaa? Maalin adi iska dhiibtay. Norway ma kugu agar kari, Vinicius maqan yahay. Waraa Bellingham rigoorada tuuro, hadduu tuuran lahaa kooxda meesha waxaa kaga luntay. Marka dhibcay ku lumiyeen Real markii ciyaarta laga soo laabtay, goola laga dhashay, rigoore cuneen. Bellingham ciyaarta 1-1 ka dhigay. Dhamaadkii 10-ka daqiiqo ciyaarta ugu dambeysa gool laga helay, 2-1 lagu dhuftay. Marka hadda Barcelona waa baashaali karaan. Barcelona wadada guulay kusoo laabteen, shan gool ay ku badiyeen, saddex kulan ka badiyeen, saddex kulan kadib ay guuleysteen. Hadda Barcelona afar dhibcood nadiif ay kulan ku hayaan, hogaanka ku hayaan La Liga Spain. Soo boodahay Real waxay dhahdeen hal kulan haysana, kulankiina Fanta ku cabaan lahaa, biyo ku caba ama waa cadaalatiin sideed ku badiya, sababtoo still one point lagu dheeryahay. Waa xisaabta waa iskugu toostay Hansi Flick iyo kooxdiisa. Realna xisaabta waa ka wareertay. Ancelotti dhahaya Christmas ama sanadka cusub intaan la horyaalkan la wareega, Bilbao ka badinaa, Valencian garaaca, horyaalkan la wareega, meelahaas aadniyo sheekadaas ma soconaysa. Niman waxaa adaa isqaladay, adaa isqaladana cashara lagu dhigay. Real marka waa wareertay, Vinicius iska maqnaa afxalwo meeshaan isku imaan waxaa waaye waxba ma yaalaan sanadkan, waa la wareersan yahay. Weliba Real waxaa leeyahay 11 kulan ugu dambeysay ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, lix kulan miyaa mise shan kulan laga badshay, halka waxaa leeyahay 73 kulan ee ka horreysay ee ku qaadatay Real in shan kulan laga badiyo. Meesha waa la daalay, dhaawacyana kooxda waa galeen, daruufa haysato, form xumo waa jirtaa, Mbappe khasaaro kooxda ku yahay. Ancelotti waxaa waaye labadoo ciyaara badisay, jawiga abost u ahaa waa lagu dilay, wareera gashay. Liverpool ku dishay, haddana tanaaba ka daran, tanaaba ka daranba oo hadda horyaalka afar dhibcood lagaga qabtay. Marka warar yaan isdaalin yaa, xilli dambaa la joogaya, aan kala seexana aqyaaya. Realna jugtooda ku dhacay horyaalkooda, Barcelona tartiibtooda leen qabo ku jiraan. Arsenal waa soo laabteen, United casharka loo dhigay ma iloobi doonaan. Koornada Manchester United dee maqlaa inuu wadnaha xanuuna ka cabsanaa caawa sida loo galo, koorna nafta looga qaaday. Sida kalena convincing performance Arsenal sameeyeen, intaan ka badan inay ku badiyaan ay u qalmeen. Marka anyhow, Gunners waa diyaarsan tihiin, horyaalkan waxay ku xiran tahay sida Liverpool ku kufaan ay ku xiran tahay, laakiin idinka jawi fiican ku jirtiin. Marka muuqaalkan intaas nooga egyahay Liverpool iyo muuqaalkan mid ka horreeya aan xasuusinaane.
Dabcan waa daawo kartiin. Liverpool waa ka sheekaysan, Newcastle 3-3 kusoo ilaatay. Midkaa midkii ka horreyn kaga sheekaysan Liverpool caawa sida loogu dhagay oo ay u baxsadeen ugu dambeyntii xilliga dhimashada, xitaa iyaga xataa laga barbareeyay. Chelsea shan goolna ka kaceen, waa ka sheekaysanay. Palmer 36 gool ku lugay sanadkan 2024 Premier League, goolasha shabaqa gaarsiiy, goolashu caawiyey. Jimmy Floyd Hasselbaink record hadda kahor 2004 ugu barbareeyay. Pep iyo kooxiisa wadada guuleha kusoo laabteen toddoba kulan kadib, 3-0 gool eber kaga badan Nottingham Forest. Waxaasoo idil waa ka sheekaysan, haddana waa idin xasuusinaya. Muuqaalkan intaasoo noogu egyahay. Marka xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.